Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii aynu kaga warrami jirnay xogaha dalka iyo arrimaha muhiimka ah, waxyaabihii soo kordhay maalinimadii maanta. Furintii hore oo rag cusub oo hor leh oo uu ku jiro Korneel Siciid Caare, ciidankii heer Iidle ee laandheeraha ayaa abtiyaashay, nimankii heer Daahir ee yara laandheeraha, labadii laandheere Habar Jeclo oo maanta gurmadkii ugu xoogganaa gaadhsiiyey magaalada Qorlugud. Maxaa Qorlugud dhexdeeda ka socda? Waa maxay arrimaha xasaasiga aanad ogeyn ee meeshaa ku huursanay? Barnaamij baynu qaadaa dhigi doonaa galabta aada u xasaasiya. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta ku dhufo, jaranka odagana subscribe waa wax muhiime, iyana dhac hoosta kaga nab. Waayahay, maanta ayaa waxaa la arkay Korneel Caare oo taagan furimaha hore ee magaalada Qorlugud. Waa raggii aanu xabadooda naqaanay, waa raggii halganka dalka ku sultanaa ee gallaydu carqaladaysay. Galley baa carqaladaysay moogta. Galleydu waa raggii ay carqaladaysay ee halganka ragga iska celinta iyo waxa weeye halka cadowga la qabto waa raggii yaqaanay. Siday la tahay wuxuu hogaamin doonaa ciidanka Garxajis ee halkaa jooga. Qaar baa waxay ku leeyihiin ciidankii buuraha jooga, ciidankii buurta galay baa jooga, ciidankii dhuudhaa baa jooga. War balaayo buurta gashaa joogto iyo kun buurta galay ha jooge. Buurtaad sheegtee may jahanabo galaan. Raggaasu halkaa waxay u yimaadeen gurmad bay u yimaadeen, gurmad walaaltinimay u yimaadeen, gurmad Habar Jeclay u yimaadeen. Guri Habar Jeclaanay joogaan. Wixii doqoniinaha laga ilaaliyo, yaan loola tegin. Siciid Caare intaan ka aqaana aan usoo noqdee, waxaan la galay 2009-kii baan markii aan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku biiray ayaan howlgalkii koobaad waxaanu ka wada fullay magaalada Balhara. Waa Siciid Caare isaga iyo Faysal, ninka la yaabo Faysal Cabdi Boota. Waxaan la galay howlgalkii meesha la yaabo Kalabaydhka ee maalintii foodku dhacayay, way garanayaan Bahar Samee. Haa, waxaan la galay meeshii la odhan jiray Waqadari, yaanu kusoo qabanay odaygeena Bahar Samee, sevenka meesha la fadhiya ee madaxa cad, waa xasuustaa. Intii aan anigu tallaabooyin intii uu ciidanka joogay ee aan gelaydu ku daadan, waxau ahaa nin halganka weliba waa xagga sahanka aad iyo aad iyo hogaaminta ciidanka 100% ninku wacan buu ahaa. Waxay la tahay dhabarjebintii cadowga iyo sahankii iyo xuuraankii iyo hawlihiisii iyo taagtikadiisii ayuu la yimi. Sidii waraysigiisa ku jirtana wuxuu yidhi: "Waxaan la imi waxaana sheegayn, waxaana sheegayn aan la imi," buu yidhi. Waxaanu sheegayn miyaad garanaysaa? Waa xeelado isaga u gaara. Meesha Baha Faaraxna waa joogaane. Warba ammaanka aad ha loo ilaaliyo. Haahey, aad aad ammaanka loo ilaaliyo, waa digniintaasuna. Weliba Habar Jeclada halkaa joogta ee galbeed ee Maxamed Abukor ee Qorlugu joogta, waxaan leeyahay xil baa idin saaran ballaadhan ballaadhan. Waryaara, gurmadna waa idin yimi xoog leh, xunufuna waa jiraan, siyaasiyiina waa jirtaa, saxaafadda qoniinaha waa jirtaa, dadana gaarana waa jiraan, meesha kuwii buurta galay waa jiraan, waxyaabo badan baa jira. Waxaasoo dhan isku wada, waxaasoo dhan isku wada oo ilaaliya wixii xumaana ee idinka tegaya. Barnaamijka aynu intaa kusoo ururinaya Siciid Caare, Korneel Siciid Caare, awowgay alla yaa cisig, waa awowgay aniga, aabbahay abtigii weeyi Korneel Siciid Caare. Waana nin halganka. Waxaan u malanayaa marka qoladan wadani waddanka ku guulaysato waa jaramada gelida bedeli doona, haddii Ilahay nafta nagu sumo, haddii Ilahay nafta nagu sumo. Ha, waa jaranada gelida bedeli doona weeye. Gelida gelley baa meesha baratay iyo xasiid iyo bele iyo baas baana bartay. Wax laaliyo wuxuu taraya iyo wax laaliyo waxay ku qaybsan yihiin aad garanayno halkaas ka soo tuban. Alla cidhibtiina goomyaan nidhaahnaa oo idinka reeguun Cabdi Camaaje halkaa nala jooge halyeyga ah ee gurmadka wata. Aynu ka nimaadne, maanta waxaa gaadhay magaalada Qorlugud gurmad kaloo tira badan. Waxaanu dhex qaadaynaa weli gurmadka magaalada Qorlugud gaadhaye. Nimankii heer Iidle ee ahaa Faarax Bicide, heer Iidle, laandheeraha ee abtiyaashay ee weliba Cismaan Iidle, maya adigu Iidlaha kala reebin, heer Iidle, heer Iidle ayaa maanta waxay geeyeen tignika fara badan. Waryaal Biciida tignika badanaadee laandheeranimo. Berigii ugu horreysay ee ciidamada SSB aanu asaasnay ayaa waxaynu nidhi halganka waxaa ka maqan Biciidi. War Biciida, maxaad u diyaar garoobi weydeen oo tignika u iibsan weydeen? Dabeedna mar kaliya yaadeen, war ma anagaa nalina tignika iibso. Waa markay 70-ka iibsadeen, 70-ka jantadaa waa marka Biciida iibsadeen 70.
70 waa markay iibsadeen. Hal maalin bay 70 iibsadeen. Xiis iyo meydh bay ka soo degtay. Wixii waa kuwa sanka saa isugu haya iminka ee Qorlugu saa ugu qulqulaya ee aad aragto. Dabeedna maanta Heer Iidle wuxuu tegey magaalada Qorlugud buu iska xaadiriyey, isagoo saanad ku gaashaaman, isagoo aan u tegin doqoniino, si doqoniino looma tegin, dhaynayaal ma saara, waaraada ma saara, laakiin wuxuu ku gaashaaman yahay baabuur ji ji baa'ido sikaawo iyo shilka midhan saa uga kala jeedaano, BKM-ka saa inamadii Heer Iidle indhaa guduudnaayo abtiyaasha ama ilmaabtiyaday ay ka kala jeedaan. Waa laandheerihii dhalay. Waxaan leeyahay, iyana waxaa tegay oo kale Heer Daahir oo isna sidaasi la mid ah. War berigaan idhi yaa garanaya Heeryonis iyo Heer Daahir oo tignika keena? Horta yaa garanaya? Qodhin iyo xerin iyo xinintiin maray canaantii aan berigaa waday ayaa alaabtan dhashay. Dee hamoodin cayaar. Waxaan iga baabuurta nimka iga dambeeya badankooda Heeri Laale gaarigaa go-an. Waxaa halkaa baabuurta yaacasoo dhan meesha halkana yaacayaan waa meesha la yidhahdo Baaraqaawi. Baabuurtan baa garoonka ya waa baabuurta Heer Idli ee maanta Qorlugu timi weeye. Laakiin maanta maaha fidhiyogan, waa fidhiyo maalintii boqorka la duubay. Iga dambeeyaan baa garoon ka dhiganaya. Haddaba baabuurta marasa ee soo dhoweyntaa maalintaa boqorka wadaa waa baabuurtii Heer Iidli, waana kuwa isla maanta Qorlugud yimi ee kasoo kici timay deegaanada Garadag iyo meesha ee qaybi ay fadhido Goos Weyne iyo Gudheeli iyo Fadhiyar iyo halkaa. Marka beri baa waxaan idhi Heer Daahir iyo Heeryoonisow, noo keena tignico oo gaadiid iyo rag la kaalaya oo goobaha dagaalka la kaalaya. Waxaa u lahaa meed garasa. Dadka qaar baa xumaan u qaatay. Xumaan igama ahayn, xumaan igama ahayn, laakiin waxaa iga ahayd inaan heeridle iyo waxa weeye dadkan aan sheegaya laandheere heerka weeye. Haddii Heeridle iyo Heer Daahir la waayo, war ma nolol baa jirtaa? Ma jirto dee. Dabeedna waa kuwii horta nima anaga tag duqsiga muxuu naga wareegaya? Annaga waa ku baktino meeshiiba galley baa qaadatay. War dad galley cunaya waddanka haystee, hor iskaga tag duqsiyo, war hor iskaga tag. Dabeedna war adeero naga tag. Dabeedna heer nimanka la yidhaahdo Heryonis waa kuwii cadhooday. Waa markay 18-ka tiknikadaa soo iibsadeen. 18 juusta ah ayaa hal maalin la wada keenay. Wixii dambe kusoo kordhay talaaqleynta labada, saddexda, afarta, shanta ma tira koobi kara iyaga, laakiin waa maalintay 18-ka isku midka ah dekeda saa uga soo rogeen. Rif Heer Daahir sidoo kale dadkii aan ku yidhi war tiknika noo keena bay ahaayeen. Waa kuwa maanta iyana Qorlugud iska xaadiriyey. Heer Daahirka xalaashaha weeye. Marka Heer Daahirka sho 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 meelaha kale ma aha, laakiin waa Heer Daahirka xalaasha ah ee laandheeraha ah ee Heer Daahirka caadiga ah ee eehayda ah ee fahan alfahantu ah ayaa beriyana waxaan idhi war noo keena tignico. Waa maalinta iyana dekeda kala soo degeen gaadiidka aadka u tirada badan. Dabeedna layscanaanaya, xumaan dhashaya, wanaag bay dhashaa. Mar qaarba dadka qaar inta maaragtay aan indhegaradka hayn ayaa markay meelaha igu aragtay baan jiray, maxaad Heer Daahir iyo Heryonis ku maagta? Dee waxaanu ku maagnay waxaasaanu ka rabnay, waxaanu ka rabnay, waxaasaanu ka rabnay, laakiin ujeed gaara kamaanaan lahayn. Magaalada Qorlugud barnaamijyada iyo gurmadyada iyo waxaa maanta gaadhay iyo kaftankaa iyo howlaha markaynu intaa kusoo ururnay, kusoo korkaxaadinay, ka nimaadno, magaalada Qorlugud waxay noqotay meesha ugu xasaasiga badan maanta guud ahaan Somaliland. Waxaa ku sugan kuwa dana gaara leh, waxaa ku sugan siyaasiyiin dana gaara leh, waxaa ku sugan kuwo cadow u adeega laftooda baa jooga iyana oo foodi gelin doona. Haddaba hadalkaygaa qora. Haddaba ilmaada rayaalo yar dhegeysta, ilmaada rayaalo, ilmaada rayaalo yar dhegeysta, ilmaada rayaalo. Waxaa ku jira maanta Qorilugud haddii aan nidaamkeeda la hagaajin oo istiraamkeeda la hagaajin, haa, waxyaabo badan oo aynaan filanayn oo fajac iyo dhabanhays inagu noqon doona ayaa kasoo bixi doona. Waxaan leeyahay waayeelka shaqadaas u taallo, war Maxamed Abukar Suulamadowey, magaalada nidaamkeeda ilaaliya oo dhaqankeeda ilaaliya oo kantaroorkeeda ilaaliya oo ka saara ciyaalka iyo dumarka oo ka saara dadka intii wax tarasaad u baahantihin. Dadka intii wax tarasa baad u baahantihin, laakiin uma baahnidin dibindaabyada, uma baahnidin. Maanta waxay noqon kartaa meel Somaliland oo dhan laga difaaco, waxay noqon kartaa meel Somaliland oo dhan laga dumiyo. Haadow salaam. Magaaladiinni idinkaa gacanta ku haya, taarikh xumaha qaadanina, taariikh idinkama muuqato. Laakiin anigu waxaan rabaa waa meeshii maadaamay guux badatay, maadaamay dad badatay, maadaama qoomiyado badan isugu imaanayaan, maadaama magaranaysa wax walba aad arkayso, heedhe, inaad wax badan u dulqaadataan, wax badan aad ilaalisaan, xil dheeraadana uu idin saaraado. Heer Qorlugudow, heer xil dheeraada waa inuu idin saarnaadaa, xil dheeraada waa inuu idin saarnaadaa.
Oo aad dadkan oo dhan inaad idinku ka mas Ilaahay baa mas-uuliyad leh, inaad idinku ka mas-uul tihiin oo sharafta ka mas-uul tihiin oo nidaamka ka mas-uul tihiin, waa inaad maskaxda ku haysaan. Laakiin haddaad la ciyaalowdaan oo la qasataan oo u jawaabtaan oo qodobka kale aan idiin sheegaya waxaa weeye saxaafadda bahasha layadaa. Saxaafadda bahasha layadaa waa bahasha dadka dumisa, waa bahasha maanta waxaa maanta gacanta ku haya saxaafad. Maanta gacanta waxaa ku haya qof walbaa gacanta ku haya, qof walbaa gacanta ku haya. Mid xun baa ku haya, mid san baa ku haya, mid aan waxaa ku hadlaya garanayn baa ku haya, mid waxay geysanaysaan garanayn baa ku haya. Waa saxaafadda meesha imaanaysa, ilaaliya. War hooy, war hooy, hooy, kantaroolku yaanu gacanteena ka bixin. Hooy, war hooy, kantaroolku yaanu gacanteena ka bixin. War waa iga dardaaran, waa dardaaran oday. War yaara hooy, waa dardaaran aan dadkayga iyo dalkayga jecelahay. Ilaaliya, ilaaliya, waar ilaaliya, ilaaliya. Ilahay baa wax ilaaliye. Dhammaantiin waxaan leeyahay clipka sii share gareeya meelaha aanu ku wadno si uu gaadho. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.